Markaa fiiriso sababaha ugu waaweyn ee barnaamijkan dadka online-ka ah, gaar ahaan kuwan fake-ga dadka loogu dhacayo, waxaa waaye wax ugu weyn aniga waxa u aanay karaa laba reason. Reasonka koowaad waxaa waaye in dadka dhalinyarada badanaa, maadaama waxaan barnaamijyadan dadka isticmaalo oo u badan oo ka shaqaysta dhalinyaro waay. Dhalinyaradan waxa ugu wacan oo ka keenaya, aniga waxaa aaminsanahay inay barnaamijkan ku riixaya inay waxaa la maalgashi ku sameeyaan ama barnaamijkan ku kadsoomaan. Waxaan dhihi karaa horta shaqa la-aan ba anaa waddanka ka jirta, waa aragtay. Shaqa la-aanta markii laga hadlayana waxaa la yihahdaa waa in economics markii loo fiirina waxaa la yihahdaa waa macroeconomic problem, waa problemyada aadka ugu weyn adduunyada. Markii xataa campaignka la galaya ee madaxweyneyaasha iyo waxaa la dadka campaignka galaya ee campaignka kusoo galaan. Marka shaqa la-aanta waa reasonka koowaad. Qofka hadduusan shaqo haynin oo waxaa la yihahdaa nin iska dhalinyaro yahay, jaamacaddii uu soo dhameeyey oo gurigii jiifo, haddii marka qof saaxiibkiis barnaamij soo arko oo barnaamij yirahdo barnaamijkan ku haya oo profit badana laga helahayaa, marka barnaamijkan niyo barnaamij chance waa ka faa'iidaysto qofka. Marka waxaa waaye reason ka celisa ma jirto. Wuxuu leeyahay olba aniga gurigaan jiifay, opportunity costiga fiirina qofkan wuxuu leeyahay marka hore gurigaa jiifay wax ma helin, marka at least haddii aan maalgashi yar sameeyo waxbaa helaa uu leeyahay. Marka taasaa marka keenaysa unemploymentiga waa qayb weyn. Sababta labaad oo aanay karno waxaa waaye waxaa leeyahay dadka oo aan warbixin badan ka helin iyo waxaa la dadka wax badan aan baarin. Barnaamijyadan waxaa waaye barnaamijyo oo online ah oo dad saan sheegnay wadamadan indha yartaa laga leeyahay, sida South Korea iyo wadamadaasa laga sameeya iyo North Korea iyo. Marka qofka waxaa u fudud marka in oo isagoon warbixin badan keenin, haddii qof asxaabtiisa ama barnaamij oo ka arko qadka, inuu qofka ku kadsoomo oo waxaa la yihahdaa maalgelin hore ka sameeyo, asigoo marka fiirinaya marka barnaamijyadan online-ka riskiga ku gadaaman. Marka lacagtan aad maalgashanaysa marka hore adiga waxaa fiirinaysaa returnka, laakiin waa inaa cabirtaa riskiga kaaga imaan kara. Riskigana waxaa ku cabiraysaa companyga waa inaad ogaataa backgroundkiisa. Wuxuu ku yiri companygan aniga waxaa waa company online ah, waxba waxyaaba noocaasa bixiya, dadka profit noocaasa siinaya. Marka hore su-aasha isweydiinaysa waxaa waaye companygu adiga maxaa tahay? Waa ina companyga ogaatid, backgroundkiisa raadisid, companyga certificate ma wataa oo waxaa la identification, si lamid companyga ma registration ma leeyahay oo wadan caalami ma ka diiwaan gashan yahay, dadka iskale ma la yaqaana. Marka waxaasoo dhan isku keen, marka waxaasoo dhan ma la isku geeya, waxaa waaye marka companyga waxaa laga fahmaya marka wuxuu yahay. Marka qofka hadduusan warbixin badan ka helin, si lamida dadka waxaa soo jiidanaya profitka badan. Profitka badan horena waa kugu soo sheegay, mar kasta oo waxaa lahaa badan yahay returnka iyo dadka profitka rajeynayan, riskigana waa badan yahay dadka. Marka haddii la yihahdo maanta tusaale ahaan waxaa helaysaa $100 haddaa maalgelisid, maalintii $4 helaysaa, qofku waa dareemi kartaa. Marka wuxuu leeyahay waa lacag saa'ida. Taasna waxaa ugu badan marka dadka oo ganacsatada iyo dadka waalidiinta oo aad ugu warqabin oo markii barnaamijyada loo sheego aaday ugu kadsoomaan oo aaday ugu qaldamaan.